Waxa ay gaadhay habeenkii Khamiista, habeenkaasi oo uu imanayay ninkii Johnny. Markii uu yimiday ayaa gabadhii waxay siisay sharaab aad u badan ayay siisay, xadka ayay ka tallaabisay, way sakhraansiisay. Sidoo kale gabadha ay Sam saaxiibada yihiin iyaduna waxaa la joogay ninkii kale ay saaxiibka ahaayeen. Iyaduna sidoo kale ninkaa waxay siisay sharaab aad iyo aad u badan si ay xadka uga saarto. Waxaa dhacday markii labadii nin la sakhraansiiyey, laga shubsiiyey, jawi kale la geliyey, duni kale ay galeen, ay waasheen. Maskaxdu mar haddii qofku sakhraamo waa qof waashay oo kale un. Ayaa waxaa dhacday inay gabadhii Sam ahayd ay bilowdo markaa missionkii ay bilowdo. Waxay dibadda uga baxday qolkii ay ku jiray saaxiibkeed isagoo sariirta jiifa. Dan markay dibadda istaagtay ayay qaylo bilowday, iyadoo ordaysa ayay soo gashay. Markaas bay ku tiri, "Aryan, Aryan, Aryan, waa kan ninkii aan ku sheegayey, waa kan ninkii aan kulahaa wii dilayaa, waa kan ninkii aan kulahaa wii xoogayaa, wuxuu doonayaa caawana hortaada inay ku kaxay." Isla sida oo kale Sam gabadhay saaxiibkeena iyadna qolka kale ku jirtay, ninka kula jirtay, iyadna intay dibadda soo baxday isla markiiba iyaduna bilowday saas oo kale, qaylay kaga kacday, waa kan ninkii aan kuu sheegayay inuu dili doonaya, hortaadigu kaxaysanaya. Labadii ninba iyagoo cadho jiqa oo dhacdhacay ayay soo baxeen, oo maskaxdoodu ay tahay maskax daroogaysan oo maandooriye ka dhergay, sharaab ka dhergay, khamri ka dhergay. Maskaxdoodu waxay ku jirtaa jawi kale. Labadiiba way soo baxeen. Labadiiba markay daaradiisa kaga hor yimaadeen, mid kastaba ka kale ayaa waxa uu moodayaa ninkii qaldanaa, ninkii qaladka u socday moodayaa mid kastaba. Gacantay isa saareen, gacmaha markay iskula tegeen ayaa ninka Aryan la yidhaahdaa waxa uu sitay bistoolad, taasoo uu ku ilaalinaya amnigiisa. Bistooladii waxa uu kaga yimid sariir. Gabadhii Sam ahayd ayaa intaa carartay waxay soo qaatay bistooladii Aryan bay soo qaatay. Markay soo qaatay ayay hoosta waxa uga dhiibtay ninkii kale. Markaas bay ku tiri, labadii ninoo haysta ku dhufo, ku dhufo intaanu ku dilin. Ninkii kale ayaa waxa uu ku dhuftay bistooladii ninkii Aryan ahaa, waxa uu shan xabadood kaga dhuftay wadnaha. Halkaa ayaa waxaa lagu soo afjaray ninkii Aryan ahaa, ayay qisadiisii iyo noloshiisii bartaa lagu soo afgooyey. Isla markiiba waxay sameeyeen dumarkii, labadii naagood waxay sameeyeen ninkii ku dhahdeen, "Isdeji, adu waxa maad sameynay, ninkan baa qaldanaa, nafteena difaacayna, isdeji." Way qabteen, sariirtay geeyeen, way jiifiyeen. Halkaa iska joog bay ku dhahdeen, ninkan baanu soo qarinaynaa, waanu soo aasaynaa, waan kugu soo noqonaynaa. Waana qorshe la degay, waa mission la degay. Ninkii baa la qaaday, waxay geeyeen meel ay isla ogaayeen iyaga iyo dambaadhuhu, oo guriga isla deyrkiisa amaba dhabarkiisa uun ah, oo in yar u jirta guriga. Marka ay ninkan qaadeen dhiig baa ka daadanaya. Looguma talagelin in ninkan lagu qaado wax ama bacoo kale ama jawaan oo kale si aanu dhiig uu qaban. Waxaa loogu talagalay si uu dhiig u dhibdhibco oo guriga daaradiisa ilaa iyo dibadda inta la saarayo ilaa iyo wareegga dambe oo dhibca dhibca ugu sii dhacaan ayaa loogu talagalay. Sheekadan hadhow baad wax looga dan lahaa, hadhow baad ogaan doontaan. Ninkii meydka ahaa ayaa waxaa la geeyey guriga dabadiisa, gudaafada ah ayaa lagu tuuray. Haddaba asxaabay, in yar aan dib idiin celiyo. Saacaddaa uu dilku dhacayay 3 saacadood ka hor, qorshaha la sii dejiyey oo ahaa in labada dumari marka uu dilku saa u dhaco uu u diyaarsan yihiin laba tigidh oo ay kaga duulayaan airportka New Delhi, labadaa tigidh oo ay kaga tegayaan waddanka Dubay. Waxaa kale oo akoonadooda isla saacaddaa loogu talagalay in loogu shubo lacagtii loo ballan qaaday dumarka, isla isaga oo uu meydkuna uu yaallo guriga dhexdiisa. Markuu dilku saa u dhaco saacad kadibba inay dumarkaasi ay ka duulaan airportka. Haddaba sidii ayaa dhacday uu qorshuhu ahaa. Markii uu dilku saa u dhacay, gabdhihii markiiba waxay waceen ninkii dembi baaraha ahaa. Waxa uu ku yidhi, tigidhadiinnii iyo fiisihiinniiba saas bay idinku diyaarsanyiin, halkaas bay idin yaalaan, systemkaas baad maraysaan, airportkaas baad ka duulaysaan, lacagtiinana akoonkiina ka eegta, waddanka Dubay ka dega. Dubay markaad ka degtaanna dunida meeshaad ka gelaysaan idinka idin tala, cidina dembi idiin soo raaci mayso, cidina idiin soo deydey mayso. Qorshuhu sidaas buu ahaa. Haddaba sidii ayaa dhacday. Isla waqtigii lagu ballansanaa ayaa dembi baadhihii waxa uu yimid bartii, waxa uu soo qaaday meydkii isagoo la socda nin askari. Waxay waceen ciidamadii dembi baadhista ee kale, waxaa yimiday ambalaasyadii, booliiskii baa yimiday. Meeshiibaa waxaa laga qabtay isku weer, waxaa lagu xidhay laynkii ahaa inaan loo soo gudbi karin oo meeshan faldembiyadu ka dhacay, goobtii faldembiyeedka. Isla sidaas oo ayaa waxaa dhacday, ilaa ninkan dembi baadhihii waa sheeko uu sii dhisay oo og yahay inuu yidhaahdo dhiigga dhibicdhibicda ama base raadka gabdhaha ayaan raacaynaa, aaggan oo dhanba jeeka ku samaynaynaa. Siduu u soo socday ayaa meeshu gurigu kamabay fogeyne, waxa uu ku yimid isla gurigii oo ballaqan, albaabkiisa hore uu furan yahay, kiisa guduhuna uu sii furan yahay. Qisaduna waxay ahayd shax la sii dhigay ahayd shaxdu.
Markuu sidii u soo galay ayaa guriga waxaaba daadsan dhiig baa daadsan. Askartii iyo ciidankii, ninkan isagu ogyahay, laakiinse ciidanku ma oga waxaan dhacaya. Ninkan isagaa waxaan ka dambeeyey, isagaa soo dhigay shaxdan, laakiinse ciidankani ma oga. Iyagu dambi baadhis bay ku jiraan, dambi baadhis caadiya baarayaan, laakiinse waxaan ninkani waa filnu matalayo. Isagaa filimkan qoray, isagaa maalifay, isagaana matalaya, isagaa ka actor, isagaa ka boosa. Waxaa dhacday inuu sidii u socdo ninkii dilkan geystay oo wada dhiiga, oo gacmihiisu wada dhiig yihiin, oo dul saaran sariirtii, oo jiifo, bistooladii lagu dilay ninkuna ay garab taalo, in sariirtii loogu tago, bartiina laga soo qabto. Ninkan wuu sakhraansan yahay, ma oga wax alaaliya wuxuu sameeyey, wuu ka dhacsan yahay. Waa la soo qabtay, waa la xidhay, saldhiggaa la geeyey, xaruntii dambaadhistaa la geeyey, in la waraystaa la damcay, laakiinse miyirkiis ma joogo, maankiis ma joogo. Dan waxaa dhacday in bartii lagu xidho, la yidhaahdo 24 hours kabacdi baan wareysanaynaa, waa maalin iyo habeen kadib. Almicnuu habeenkaa ha seexdo, maalinta ku xigtana habi markuu noqdo ayaa la wareysanaa, dambi baadhis lagu samaynayaa. Taasina maxay saamaxaysaa? Inay gabdhihii ay ka degaan wadankii ay doonayeen ay ka degaan, ay hadday meel kale uga sii baxayaan ay duulimaad kala sii sameeyaan. Dan waxaa dhacday inuu ninkii dambi baadhis ku sameeyo maalintii dambe oo ku yidhaahdo: "Ninka maxaad u dishay? Sababtoo ah waxaan kugu haynaa caddayn ah inaan goobtii faldambiyadu ka dhacay aan kaasoo dhex qabano, inaan kusoo qabano adigoo wada dhiiga, inaan kusoo qabano adiga oo bistooladii qofka lagu dilay ay dhinacaaga taalo, meel kastana farahaagii ayaa laga helay, meydka dushiisa laga helay, bistooladana farahaagii baa laga helay." Markaas ayaa ninkii tala ku caddaatay. Waxa uu yidhaahdaa: "Ma garan, laakiinse anigu waxaan ogahay inaan saaxiibadii la sheekaysanayey." Halkaasi oo dembibaarayaashiina ay yidhahdaan geed buu isku qarnaya, dembibaare kastaba waxaan buu idhahdaa, dilaa kasta san buu sameeyaa, dafiraad buu keenaa, kadibna ciqaabo la marsiiyo ninkii, aada loo cadaaba, aada loo cadaadiyo, maadaama uu ninkan dembibaarihii uu waxaan ogyahay wuxuu soo dhisay isagu ahaa. Wuxuu saaray ninkii culays aada u fara badan si uu wax kastaana uu qirto, idhaa dilkaanaa geystay. Dhanka kalena dilkii wuu ku cadyahay oo farihiisiibaa ka muuqda, oo bistooladii ninka ku dilay baa lagu hayaa, oo goobtii dembigu ka dhacay baa laga soo qabtay. Sidaas ayaa ninkii waxaa la yidhi maxkamad baa lagugu saarayaa haddii aad qiran weydo dembiga aad geysatay iyo sababta aad u geysatayba. Haddii aad qiran weydo ood noo hawl yeelan weydo, waxaad mutaysan doontaa ciqaab dila. Waxaa dhacday ninkii dembi baaraha inuu hal mar xagal 180 uu wareego, jawiga uu ka qaso ninkii Aryan ahaa. Hal mar ayaa waxuu la soo baxay weji cusub. Hal mar ayaa waxa uu ku yidhi: "Waad xidhantahay saacadda laga bilaabo, waxaanad ku xidhan tahay dilka aad u geysatay ninkii Johnny ahaa, dilka aad u geysatay hantiile Johnny, dilka aad u geysatay ninkii qandaraaska kaa dulqaaday, dilka aad u geysatay ninkii shirkadaada ka guulaystay. Gacanku dhiiglihii dilkaa geeyena waa la hayaa, sababtaad u geysatayna waan ogahay." Ninkii Aryan ahaa wuu yaabay. Waxa uu yidhi: "War waxaad igula hadlaysaa, saaxiib, kaftankay ka daa, inagu waynu soogin, adaa miishagan ii dhigay." Wuxuu ku yidhi: "Waryaa, waad iska ciyaaraysaa, aniga yaad ii taqaanaa? Xageed igu taqaanaa? Waxaan ahay dembi baare, shaqadaydii baan haystaa, caddaymuuna way kugu wada cadgiyin." Laakiinse wuxuu yidhi: "Waddo kalaa jirta, waddadaasoo ah midaad ku badbaadi kartid, ninkana aan cufka ku gelinayo, waa haddii aad anigii afgaratid." Ninkii Aryan ahaa wuu yaabay. "Waxay saad ku hadlaysaa? Waxay maalida intan leegay maaligii baad igu soo kala. Markaas buu ku yidhi: "Raali noqo, qofka dilka geysanaya waa adiga, qofka doonaya ninkaa dila waa adiga, qofka ay wax dhex mareen waa adiga, qofka cadaawadda u haya waa adiga, ninka go'aanka soo gaadhay ninkan la dilo waa adiga. Laakiinse anigu waxaan ku siiyuun qorshaan ku siiyey, haddana shaqadaydii baan haystaa. Shaqadan taa adigaan kuu qabtay shaqay ahayd, tanna waa shaqadaydii waajibaadkaygii saarnaa." Ninkii dambi baaraha waxa uu ka qaatay ninkii Aryan ahaa lacag dhebela, oo weliba lacagtii uu dumarka siiyey laba jibaarkeeda, si uu dembigan uu uga saaro, kiiskan uu ku jiro ninkani si uu uga saaro oo beri uga dhigo oonu kiiskan aan u soo gelin. Waxa uu ka qaatay lacag laba jibaara intii uu dumarka siiyey ee dilka lagu geystay. Lacagtii dilka lagu fuliyey lacag laba jibaarkeeda ayuu ka qaatay. Ninkii Aryan ahaa wuu yaabay. Waxa uu yidhi: "Dil baad geysatay, intaasoo hantiyaa kaaga baxday, hantidaadii kale way burburtay, haddana isla dilkii si loo qariyay inaanad kiiskan lacag ku lahayn ayaa lacag lagaaga qaadanaya." Wuu waalan gaadhay ninkii, wuu isla hadlay. Waxaa bilaabantay maxkamadayntii ninkii gacan ku-dhiiglaha. Waxaa la hor keenay maxkamaddii caddeymo fara badan.
Waxaa la horkeenay hubkii dilka ku geystay. Waxaa la horkeenay ninkii oo qiraala inuu ninkan gacantiisa uu ku dilay. Garsooraha kiiskan qaadayey ayaa waxau ahaa garsoore canqariya oo maskax cajiiba ay saaran tahay. Waxau ahaa garsoore cilmi fara badan u leh dembi baarista. Waxau ahaa garsoore kiisas la fulin waayey amase la xalin waayey garsoore furfuray buu ahaa. Waxau ahaa garsoore soo saaray qisooyin fara badan fara badan oo qarsoonaa. Garsoore daaha ka qaaday buu ahaa. Emotionalka qofka akhriya. Waxau ahaa garsoore canqariyaadu maskaxdiisu aanay caadi ahayn buu ahaa. Garsoorihii ayaa waxa u fiirsaday ninkani su-aal kasta oo la weydiinaya ma garanayo odhanaya. Su-aal kasta oo laga weydiiyo ninkii uu dilay wuxuu odhanaya weligay maanu kulmin, weligay iskumaanaan iman, wax dhibaato naga dhexaysa ma jirin. Waxa uu yidhi garsoorihii, xukunkan kuma degdegayo, qisaa ku duugan meeshan. Waxaa jirta qiso ka dambaysa dilkan, waxaa jirta qiso qarsoon oo ilaa hadda aan daaha laga qaadin. Qisadaasi ilaa aan ogaado ninkan kiiskiisa lama soo xidhayo. Maxkamadayntana waan isugu soo noqon doonaa buu 2 bilood kadib. Kadibna waxa uu yidhi garsoorihii, kiiskan waxaan ku wareejinayaa nin dembi baara ah oo weliba dembi baara canqariya oo genius ah oo daacada ayaan ku wareejinaya oo aan ku kalsoonahay, ninkaasoo dembi baaris kusoo samayn doonaa ninkan gacan ku dhiiglaha iyo kiiskanba. Waxa uu kiiskii ka wareejiyey ninkii dembi baaraha ahaa ee hore. Halkaa ayaa waxaa ka soo galay nin dembi baaraha oo Arjun la yidhaahdo, oo ah nin genius oo caqli badan oo Hindu. Ninkii islamarkiiba waxuu dembi baaris ku sameeyey ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa. Waxuu ka waraystay noloshiisii hore, shaqooyinkuu qabto, caadi buu la sheekaystay. Wax alaaliya wax kiiska ku saabsan kamuu waraysanba maalmihii hore. Maalin kasta waxuu ka waraysan jiray, wuu iman jiray, wuu la sheekaysan jiray, noloshiisa caadigaa buu ka waraysan jiray, ilaa iyo sheekadiisa u socotay gabagabadii ay ku timaado dumarkii ay la tuman jireen labada nin, labadii hablood ee guriga wada deganaa. Dan markuu labadii dumara u sheegay ayuu ku yiri, labada dumara markaa maadaa la wada tuman jiray? Kaasuu miyaan lama wada tuman jirin, anuu gabadh baan la saaxiibhaa, gabadha kalena Saan baa la odhan jiray, gabadha waxaa la saaxiibhaa ninkaan dilay ee Johnny la yidhaahdo. Suu yidhi, Okay," buu yidhi, sax, waa saxsantay. Markaas siday isugu timaadeen? Sheekadii buu uga sheekeeyey gabadha ay uga sheekaysay, waxa uu sheegtay buu uga sheekeeyey, filin ahaan buu sheekadii u daawaday. Dan waxa uu ogaaday inay tahay waxaani mission iyo maskax la soo degay oo dumarkani laga dambeeyo ayuu markiiba gartay. Okay buu ku yidhi, iska naso, happy iska dhig buu ku yidhi, waxaanu kuu ballan qaadayaa buu ku yidhi in dil toogasho aan kaa badbaadiyo. Waxaa dhacday inuu gabadhii Sam la oranayay iyo gabadhii kale uu dabagalo arrimahoodii. Wuu dabagalay, wuu dabagalay, wuu dabagalay. Waxa uu ogaaday callashii ugu dambeeyey ee 3dii bilood ugu dambeeyey ciddii la hadlaysay iyo ciddii la hadleenba ayuu callalkoodii dabagalay. Dan waxa uu ogaaday inay gabdhahani horta ay duuleenba, waddanka ay ka maqan yihiin. Sidoo kale waxa uu ogaaday gabadhani inay xidhiir la lahayd ninka dhintay. Waxa uu helay lambar gabadhan la soo xidhiidhay oo gabadhan la hadlay. Isla lambarkaasi waxa uu sidoo kale la hadlay ninka la yidhaahdo Aryan. Lambarkii buu dabagalay. Lambarkii markuu dabagalay, waxa uu soo ogaaday inuu iska leeyahay dambi baarihii. Dambi baarihii hore ee kiiskan gacanta ku hayay inuu lambarkaa iska leeyahay ayuu ogaaday. Lambarkii markuu sii dabagalay, sii dabagalay, waxa uu ogaaday inta jeer ay Aryan iyo ninkani wada kulmeen, inta jeer ay wada hadleen, meelaha ay ku kulmeen, wixii oo dhan buu soo ogaaday. Dan waxa uu dambi baaris ku sameeyey haddana Aryan. Waxa uu sidoo kale dambi baaris ku sameeyey dambi baarihii hore. Labadoodiiba uu dabagalay. Waxa uu soo ogaaday in dambi baarihii hore ay fari ku godan tahay, Aryana sidoo kale fari ku godan tahay. Dan waxaa dhacday inuu dembi baarihii soo qabto. Dembi baarihii ayuu keenay xafiiskii saldhiggii dembi baarista. Qolkii dembi baarista ayaa waxaa la keenay isla dembi baarihii hore ee gacanta ku hayay sheekadan. Dembi baarihii si kastoo loo cadaadiyo, si kasta oo loo weydiiyo su-aalo, wuu diiday inuu waxba sheego. Okay, waxaa la doonay ninkii Aryan ahaa, waa la dabagalay, dabagal baa lagu sameeyey, markiiba lama soo qaban. Dan waxaa dhacday inuu dembi baarihii uu tago clubkii uu ninkani ku cabi jiray habeenkii sharaabka. Shaqaalihii joogay iyo waiteradii buu waraystay. Wuxuu ku ninkaa ma taqaanaan? Haa bay yidhahdaan, waa Aryan, waa macmiil buu noo yahay. Iminka sanadkii ugu dambeeyeyba ninkan sharaabku halkan aada ugu cabaa, dismoral weeyaan, habeenkuu iska qaylqayliyaa. Wuxuu ku yidhi, okay, muxuu ka hadlaa buu yidhi markuu sharaabka cabo? Ninkani waxa Ku weyneyd oo odhan jiray: "Shirkadaydii waa lay khasaariyey, waa lay khiyaamay, dowladdu sanbay gashay, sharci kama jiro wadanka, cadaalad waa inaan helaa, waa inaan cadaalad helaa," markasta ku qaylin jiray buu. Markaasuu yiri: "Okay." Markaa ninkan cadaalad buu raadinaya, cadaaladdiina wuxuu ka raadiyay meel xun, inuu naf gooyo ayuu cadaalad ku raadiyay. Waxa uu tusay sawirkii dambi baaraha. Markaas buu ku yiri: "Ninkaasna miydiin iman jiray?" Suu yiri: "Haa, waan garanayaa ninkani, wuu noo iman jiray, sharaabkiisa halkan ka cabi jiray, waxaanay markii dambe saaxiib ahaayeen oo ay wada cabi jireen Aryan." Markaas buu yidhi: "Good, halkaan u baahanay makaan hayaa, halkay u dhimatayba haddaan hayaa," buu yidhi. Dambi baarihii waxa uu yimiday ninkii Aryan waxa ku yidhi: "Wax kasta siday u jiraan waan ogahay." Horta waa uu soo kaxeeyey, waxa uu keenay qolkii dambi baarista. Qolkii dambi baarista markuu keenay buu ku yidhi: "Wax kastaa sida u jiraan waan ogahay, qisadu sida u jirtaan ogahay, gabadhii ula sheekaysan jiray ninkii dhintay ee Sam la odhan jiray qisadeedaan ogahay, gabadha kale qisadeedaan ogahay, adiga qisadaadaan ogahay, ninka dambi baaraha ee kula shaqeeyey baan ogahay ee arrinkaaga qariyey. Marka waa inaad iska soo wada baxdaa," buu kuri, "waa inaad caddaysataa, waa inaad qirataa, hawsha noo fududee, warku waa iska cadyahay, noo caddee oo noo fududee oo noo dhib yare oo qisada nooga sheekee, din anaguna waxaanu kuu fududayn doonaa xadhigga." Ninkii Aryan ahaa wuu iska ooyey, oohin buu qabsaday. Waxa uu saas baa igu dhacday oo saas baa igu dhacday, ee tusal buu ka soo bilaabay. Waxa uu waa lay khasaariyey oo waa lay dhacay oo cadaalad daraa igu dhacday. Din waxaa dhacday, buu yidhi, inaan aniguna ciil iscilkaambiyo. Ragguna waxaa layidhi ciil cadaab buu ka doorbiday. Waxa uu yidhi: "Waa inaan ninkaa aan dilaa ayaan go'aansaday, inaan dilo ninkaa ayaan go'aansaday. Marka waxaan ku waayay jaanis aan ku dilo. Waxa aan isbaranay ninka dembibaaraha. Ninkii dembibaaraha baa ii dhisay qorshaha, qorshahaas buu ii dhigay, isagaa maabka ii dhigay, isagaa soo dejiyey qisada qorshaha lagu dilay ninkan, isagaa keenay, lacagtaas buu iga qaatay, dumarkii lacagtaas baan siiyey, labadii naagood isagaa diray. Den aakhirataankiina dilka dumarkaas baa ka dambeeyey, inay iyagu wax gacanay kuma laha, laakiinse ninkaa inay keeneen oo ninkii gacantiisa ku dilay. Sheekadan dhanna waxaa isku soo xidhay dembi baaraha. Okay, buu ku yidhi, intaasun maxkamadda ka hor qiro. Waana laga duubay. Halkiibaa waxaa maxkamaddii lagu saaray saddexdii nin, dembi baarihii, ninkii Aryan ahaa iyo ninkii dilka geystay. Ninkii Aryan ahaa iyo ninkii dilka geystay labadooda waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Ninkii dembi baarahana waxaa lagu xukumay 20 sano oo xaliga, waxaana laga dhigay garaadooyinkii, shaqadiina waa laga fadhiisiiyey. Laakiinse labadii dumar ahaa, Saam iyo gabadhii saaxiibadeed ahaa, ilaa hadda dunida meel ay kaga nool yihiin cid alaaliya cid ogma jirto. Markii ugu wardambeysay baaritaankii la sameeyey ee airportyada duulimaadyada ka sameeyeen, Dubay bay tageen, Dubay bay ka baxeen, Turki bay tageen, Turki bay ka baxeen, Greeg bay tageen. Greeg ayaabaa ugu wardambeysay dunida meel alle meel ay ka joogaan. Intaa wixii ka dambeysay waxaa la yidhi, dadka qaar waxay yidhahdaan Latin America iyo meelahaas ayay joogaan bay qisooyinka qaar leeyihiin. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxay safro dhulkaabay galeen iyo safro inay infantry oo calashaan tahriib oo kalaa. Marka meel ay ku nool ma jiraan. Asxaabay, qisada sheekadeena halkaas ayay ku dhan tahay.